Fiiriyo waa sharci aad iyo aad mustaqbal ah dalka Soomaaliya 50 sano soo socdo, laakiin haddii si loo fiiriyo, waxaan umaleynaya inuu ahay sharcigii 2020 lagu soo doorashada lagu soo noqon lahaa, because sharcigan deegaan doorasho inta la haysto deegaan doorashada xataa iyo inta maqan baa badan. Qofkiina marka meel qof 51-dii ama odayaasha meel galaan la dadka dhan mishii lama wada gelin karo. Marka waa in sharcigan ama 2 sano ama 3 sano waqti amni lagu saleyn karo la helaa, ama waa in sharcigan la bedelaa, sharci 2020 u qalma la keenaa oo si meelaha qaybtooda ka dhici karto sharci hore oo kale qaabilsan in lagu soo ceshaa. Aniga fikirkaasa qabaa. Midda ugu muhiimsanna waxay tahay, waxaa lasoo qoray in dumarka la siinayo yacni tixgelin. Waxa looma jiro waa in 30%-kooda loo cadeeya oo si xor ah loo helaa. Haddii kale ragga meesha fadhiya qaybtooda dumar soo noqonaya, waxba ha isku mashquulina, dumarka hadda jooga keliya. Idinka